Assalaamu calaykum, magacayga waa Nicma. Kusoo dhawo kanaalkayga, subscribe-ka inoo saar adiga oo raaliya. Waxa aan rabaa maanta qisada Faduun Happy inaan ka hadlo aniguna oo labiyo saddex ku darsado. Waxaan ahay taageeraha Faduun Happy, waxaan ahay dadka qisadeedana taageera ayaan ahay. Haddii aan qisadeeda labiyo saddex wax ka dhaho, horta Faduun Happy qisadeeda ay ka sheekeynayso wax ceeb uu ku jirayo ma jirto, wax foolxumo uu ku jirayo ma jirto. Dhibaatada ku dhacday iyo siday uga soo baxday unbay ka sheekeynaysaa, taasna wax ceeba ma aha. Laakiin haddaba calaamatu su-aal baa meesha taala. Faduun Happy waxay tiri: "Ilbaabkii baan ka xidhay ninkaygii, waan eriyey, waan ku furay," buu yiri, "waan kaga dhabeeyey, waan u fikiray," bay tiri, "dantayda ayaan u fikiray, dantaydii baan ka fikiray, waxaa dantayda ay ii soo saartay inaan soo celiyo, waan soo celiyay," bay tiri. "Markii aan soo celiyay, gurigii aan keenay, waan ku shaqaystay, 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 shaqaystay. Marka aan ku shaqaystay, waan eriyay," bay tiri. "Khalaas, warqadeydii baan ka qaatay, khalaas, noloshaydii dantaydii baan qabsaday," bay tiri. Haddaba Faduun Happy waa qof xora, waa gabarh xora. Gabdhaha Soomaaliyeed marka ay wiilasha Soomaalidu qabaan waa xor. Xornimada ayaa siiyey, waxaa siiyey wiil Soomaali baa siiyey, wiilka Soomaaliga qaba ayaa siiyey. Marka ay wiilasha Soomaalidu ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed waa xor, siday doonaan ba ciyaari karaan. Laakiin waxaa meesha taala Faduun Happy inta ciyaarta oo dhan ay ciyaaraysa, odageygu muxuu qabanayay? Odageygu muxuu qabanayay? Waxaa aniga meesha iga soo baxday inuu isagubaa jeclaa inay kala dhammaadaan. Faduun Happy dhinaceygu maaha, dhinaciisaba isagaba waxaa ii soo baxday in ay kala dhammaadaan. Waxaa ii soo baxday inuu Faduun Happy isagaba ninkeegu uu jeclaa inay Faduun kala dhammaadaan. Waayo Faduun waxay tiri: "Waan ku furay," buigeero, "waan maxadaane, waan iga siibatay," buigeero. "Maxay kaaga siiban? Masaasa masaasay kaaga siiban?" baan ku yiro. Maxayo iyay oran jirtay markii ugu horreysay la furay. Markii labaadna ee la furayna isagoo la jooga, xitaa markay soo amabaxaysay waa kii dharka usoo laalaabay, waa kii shandada usoo hagaajiyey, waa kii oran jirtay isaga wuxuu aaday hooya xanuunsanaysa, hooyadii buu aaday, usoo duceeyey, waxyaalahay oran jirtay. Markaa nabad bay kusoo kala tegeen, labadoodu isku soo duceeyey ayaa kala tegay. Markaa Faduun Happy un dhibaatada may haysan, isagaba dhibaataa haysatay. Labada qof raali iskama ahayn, ayakaana jeclaada inay kala dhammaadaan. Meesha waxaa dhici karta marka Faduun Happy aad dhageysatid inay gabadh kastoo Soomaaliya ay tiraahdo sidaa Faduun ay samaysay inaan sameyni maaha. Faduun xoriyadda waxaa siiya ninkeyga. Faduun inay ninkan ay iska furto, inay iska maxayso, xoriyadda dhan waxaa siiya ninkeyga. Waayo nin aad ilbaabka ka xidhatay, nin aad lacag wala sameynaysiin, horta qof dadka qofka biniaadanka maaragta dad waxba haysan dhayl kugu sii daynaya, laakiin adiga oo wax haysta qof biniaadanku sii dayn maayo. Markaa Faduun ninkeegu xitaa waa kii YouTube samaystay. Anu Faduun waan la socdaa, xitaa YouTube bay samaystay. Marka inanteere dambe ay dhashay, YouTube Cabdisalaam leeyahay baa la sameeyey. YouTube-kii baa la yar kala fiicneeyey, yar maxaa si fiican u socday, markii baa la kala baxay. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ha ku dayanina Faduun, Faduun ha ku dayanina. Faduun qisadeeda, Faduun guurkeega, guusheeda ninkeyga iyo maxaadan ka wala tashadeen, labadoodaa wala tashaday. Isna muu rabin, iyada may rabin. Ha Faduun isna muu rabin, iyada may rabin, labadooduba ismay rabin. Waxay arkeen inay nolosha u socon weyda iyay arkeen. Markaa labadooda isna YouTube buu furtay, iyadana YouTube-keygii. Wuxuu ka yiri: "Adigana YouTube-kan ubadkan iyo adiga dee haneyd waan kuu haneeyey, anigana," buu yiri, "kan baan dee iska misbilaysanaya." Saasaa lagu soo kala baxay. Laakiin Faduun ninkani in ay maskax kaga soo baxday keligeed, maskax keligeed inay kaga soo baxday, aniga meeshaasi iima caddo. Faduun marka ay sameynaysay qorshahan, marka waxaan oo dhan ay sameynaysay, ninkan wuu iskala socday. Isna wuxuu rabay inay horoo sii socoto, inay horoo sii socoto. Iyadna waxay rabtay ilaahay waan kala dhammaanaa ee ahayd sheekadu. Laba qofoo maxaadaan ka wala tashaday inay maxaadaan in ay kala dhamaadaan ayay ahayd. Laakiin gabdho waxaa jira markay qisadan dhageystaan, ana saasaan samayn Oran doona ayaa jira. Nin Soomaaliya xoriyaduu ku siin, laakiin ogow, raggu isku mid maaha. Raggu waa labo, raggu isku mid maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho yarar waxaa jira aqli aan lahayn. Aniga imika qisada Faduun waan la socdaa si fiican, waana ku faraxsanaya inay soo tabiso. Wax foolxumo, ceeb iyo anshaxumo ay ka sheekeynaysa ma jirto. Laakiin ciyaarta ay ciyaartay Faduun keligeed may ciyaarin. Odaygeyga ayaa u fasaxay, odaygeyga yaa goolka u jiifsaday, markaabay goolka dhalisay. Labadoodu waxay ahaayeen laba qof oo doonaya inay kala dhamaadaan. Aniga markaan qisada tii ugu horeysay ilaa tii ugu dambeysay ay maanta soo sii daysay intaba waan la socdaa. Marka waxaa jirta gabdho yaryar oo oran doona sidii Faduun oo kale samee. Gabadhay, adugu Faduun ma tihid, waa ko. Ninkaaguna Cabdisalaam ma aha. Raggu isku mid ma aha, raggu isku mid ma aha. Gabdhaho halugu-ina.